Intee degmo oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga qabanaya doorashada qof iyo codka ah, taas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay inay ka qabanayso deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soohodimaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay shaaciyey liiska degmooyinka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, kuwaas oo ku yaala gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan sidoo kale waxay shaaciyeen liiska ururada ku tartamaya markaasi golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la filaya in bishan gudaheeda, sida ay sheegeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo markaasi soohodimaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, inay bishan gudaheeda ka dhacayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmooyinka ay dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay inay ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah waxaa ka mid ah degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna caasimadda maamulka gobolka Baay. Sidoo kale degmada Baraawe oo Shabeellaha Hoose ka mid ah ayay dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay inay ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Degmada Afgooye ayaa iyaduna shaacisay inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, taas oo ka dhigaysa in degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose afar ka mid a lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, taasoo dadweynuhu kusoo dooranayaan golayaasha deegaanka ee 40 degmo iyo sidoo kale ee golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Waajid ayaa kamid ah degmooyinka ay dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay inay ka qabanayso doorasho qof iyo coda. Degmada Xudur, Baraawe, Walaweyn, Bardaale, Ceel Berde, Marka, Buuraha Kaba, Dinsoor iyo Qansax Dheere ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay inay ka qabanayso doorasho qof iyo coda, taasoo dadweynaha goboladan ku nooli ay kusoo dooranayaan golayaasha deegaanka degmooyinka goboladan iyo sidoo kale ee golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas kadibna ay golaha wakiilada sii dooran doonaan madaxweynaha 5ta sano soo socota hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan ay ka qabanayso ee degmooyinka gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si weyn u diidan mucaaradka Soomaaliya oo arrintaasi ku tilmaamay arrin markaasi waxba kama jiraana iyo mid markaasi baalmarsan haba yaraatee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.